Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Maanta waa la arkaa cududda xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah, oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa, waana la arkaa. Dhammaan taageerayaashana waannu u mahad celinaynaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta golaha wakiillada iyo degaanku ha guulaysteen.
Reer Kulmiye waxba la fari maayo. Waa dadkii labada joor guusha halka ka keenay, labada madaxweyne doortay, mar saddexaadkana musharaxiinta iyadu dhammaantood waa guulaysanayaan. Reer Kulmiyow, guul ba inoo ballana, halgan ba inoo ballana, inaynaan seexan ba inoo ballana. Hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye, yaan loo kala hadhin.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Baddaa macaani waa maxay? Waxaa yeelaynaa insha Allaahu aan dadaallo, aynu soo dooranno ragba raggii uu ka sito.
Nimaynan tijaabin oo aynan wuxuu qabtay garanayn iyo nimaynu ognahay wuxuu soo qabtay meel wada dhigi mayno. Taasi sowina kama go'naa? Taasi sowina kama go'naa? Xildhibaannadeenna sharafta leh aynu soo doorannay oo aynu doonayno inaynu miidaanka keenno waa xildhibaanno u qalma weeyaan.
Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Golaheenna baarlamaanka iyo golaha degaanka inaynu soo saarro sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Ha guulaysteen.
Xildhibaannadeenna golaha wakiilladu ha guulaysteen, kuwa golaha deegaanku ha guulaysteen, farteennana aan ku hubsanno.
Musharaxyada golaha wakiillada iyo golaha degaanka maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waynaynu soo baxnaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul iyo horumar ayaynu rajaynaynaa. Waxaynoo ballanaa meel kastoo aad joogtaan xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana.
Waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu u qabtay gobolka Sanaag baa reer Ceergaabo ka jawaabayaa, waa abaalcelinteedii. Musharaxiinta golaha wakiillada waxaan leeyahay guulaysta. Musharaxiinta golaha deegaankana waxaan leeyahay guulaystayda.
Mar labaad iyo Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Reer Sanaagow, doorashadii waa 31-ka Mey. Maalintaa 31-ka Mey inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa. Waxaa ku ridaysaan libaaxa, wuxuu la saaxiib yahay guusha.
Dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddiggaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda, waxbarashada, caafimaadka.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaalaa inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaannu guulaysanno ee gacmaha laaban mayno.
Aniga calaamadaydu waa diyaaradda. Diyaaradda codka ha la siiyo, diyaaraddu yaanay idinka tegin.
Waxaan idin leeyahay foodka ogaada, qof walba ragga halkan isugu yimi. Aniga astaantaydu waa dibi. Waxaan idin leeyahay dibiga ogaada, dibigu waa horumar.
Aniga astaantaydu waxaa weeye waa sallaankii guusha. Sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintidaynaa.
Waxaa noogu dartaan fartoo noogu dara. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206, maalinta 31-ka May, insha Allah bismillaahi kariim.
Calaamadayduna, nambarkayguna waa 211. Waxaan idiin sheegayaa astaantaydu waa 202, 202, 202.
Noolaado. Astaantaydu waxa weeye 213, waa astaantayda.
212. Ballanteennu waa Ceergaabo ifaysa.
Insha Allah ballanteennu waa 207.
Lambarka ugu sarreeya oo kowda ah baanahay 201. Marka waxaan jeclahay inay taageeradaydu codkay siisaan.
Kartuush baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu waxa weeye 205. 31 May, 31 May baan guul sugaynaa.
Lambarkaygu waa 203 weeye, kaasaynu isku ognahay 31-ka Meey.
Lambarkaasta waa 209, 209 iyo maalinta 31-ka Mey.
Waar ballanteennu waa 31-ka Mey, xisbiyaduna maanta isbaran maayaan.
Astaantayda codbixintu waa 210 iyo isbeddel iyo wax ka qabashada tabashada jirta.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa xeegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato xusbiga Kulmiya, ha noolaado musharaxiinta qaaliga aynu maanta xafladda ku soo bandhignay. Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan iminka arkayaan magaalada Ceergaabo ku arkayaa xaafado dhan oo ciid la dhigay oo kaambeynka la doonayo in lagu galo. Waxaan leeyahay dadkoo waa aragtaan, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ciid meel laydin sii dhigdhigay oo magaalada roobku ku firdhiyo waxba tari mayso. Doorta cidda mudan, maanta idinkaa haya go'aanka masiiriga.
Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay laba joor kursiga madaxweynenimo ee dalka. Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay aqlibiyadda xildhibaannada golaha wakiillada. Insha Allaahu maantana halkeedii bay ahaanaysaa oo sidii Ilaahay ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Waxaa gardarro ah oo dadweynaha reer Ceergaabo caqligooda gardarro ku ah in xisbiga Kulmiye maanta cidi halka kula tartanto, sababtoo ah shalay waxaan ka soo quraacday Hargaysa, waxaana ka qadeeyey Ceergaabo. Intaa waxaa sahlan waa xisbiga Kulmiye inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan. Shadani doorashooyinkii hore waa ka duwan tahay, saddex sababoodba waa kaga duwan tahay. Waa markii ugu horraysay ee laba doorasho la qabto. Waa markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland dhammaan ay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo aan caalamka cidina ka saacidin. Doorasho isha lagu hayo, caalamkuna soo eegayo. Cid walba oo muwaadinana waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan.